Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kastoo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa. Iyadoo taa ka duuleysa ayaa wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa aasaastay shaybaadhkan, kaasoo shaqadiisu tahay inuu hubiyo tayada biyaha caasimadda. Shaybaadhkan oo sanadooyinkii u dambeeyey o dhan ka shaqaynayay in kor loo qaado tayada biyaha caasimadda soo gaadhaya, annagoo ka duulayna ayaan waxaanu samaynay inaanu samayno cilmi baadhis, taasaanu ku samaynay taangiyada guryaha yaalla. Cilmi baadhista aanu taangiyada ku samaynay waxaanu barbar dhigaynay biyaha guriga imanaya iyo baanu isbarbar dhigaynay biyaha taangiga ku jira. Biyihii guriga imanayay markaanu sambal ka qaadnay, tusaale ahaan qasabadii xaafadda soo gelaysay aanu sambal ka qaadnay, ayaanu haddana sidoo kale tijaabo kale ama sambal kale ka qaadnay biyihii taangiga ku jiray, waxaa noo soo baxday in bakteriyooyin fara badan ama yacnii ilima aragtigii aanu la dagaalamaynay ee biyaha ka ilaalinaynay in badanoo ka mid inay ku kaydsan yihiin taangiyada xaafadaha yaalla, oo iyadoo biyihii guriga soo gelaya ay nadiif yihiin oo qasabadii keentay biyaha guriga markaad baadho iyadii aad arkayso inaan wax bacteria ahay la soconin, haddana aad arkayso in taangigii bacteria aada u fara badani ay ku kaydsan tahay. Sidaa daraaddeed ayaanu maanta barnaamijkan wacyigelintaa u qabanaynaa, annagoo doonayna inaanu bulshada ku dhiirigelino inay taangiyada maydhaan oo dhammaan biyaha ku jira taangiga ay kasii daayaan marka hore, kadib ay taangiga maydhaan, markaa kadibna biyahan annagu aanu subax walba soo daweynayno ay ku shubaan. Markaa taangiyada xaafadaha aanu tagnay, tusaale ahaan oo kale, qaar ka midii daboolku wuxuu ahaa mid aan ku fadhiisanayn taangiga afka, oo aad arkayso in tusaale ahaan taangigii afkiisii qaybi bannaan tahay, taasoo sahlaysa in tusaale ahaan oo kale dabaysha iyo waxyaabaha kale ay si fudud taangigan gudihiisa u gelin karaan ilma aragtaygii ama waxyaabihii xanuunada sababayay. Markaa guryaha kale aanu tagnay taangiyadooda qaar ka mid a waxaa dul saaraa tusaale ahaan oo kale masaxaado iyo tusaale ahaan baafkan maryaa lagu maydho oo kale. Qaar waxaa ku dul yaalay dhir ama geed baa ku dul yaalay, kaasoo hadhow marka roobku do-o biyaha geedka soo dhex maray ee wasakhaysan laga yaabo inay taangigii galaan. Marka koowaad waxaan usoo jeedinaynaa xaafad walba inay ku dadaalaan taangiga afkiisa ama daboolkiisu inuu noqdo mid si saxa ugu wada fadhiisanaya afka taangiga. Sidoo kale inay si joogtaa ay u maydhaan taangiyada, oo markii ayaama joogaan ama ay dhowr wiig joogaanba ay mar taangiga maydhaan, kadib biyaha nadiifta ah dambe ay kusii daayaan. Waxaa jira xanuuno fara badan, xanuunadaas oo laga qaadi karo biyaha. Xanuunadaas waxay u badan yihiin xanuunada keena shubanka, sida kalooraha iyo kuwa la midka, iyo kuwa tusaale ahaan dhiigga raaca, sida kuwa tusaale ahaan oo kale sababa xanuunka loo yaqaano typhoida ama bacteria loo yaqaano salmonellada. Waxyaabahaasoo dhami waxay iman karaan haddii biyaha nadaafadooda si fiican loo ilaalin waayo. Haddii aanu anagu biyihii nadaafadoodii kasoo ilaalinay intii magaalada ka baxsanayd ama ilaa gurigii aanu ilaalinay oo qasabada guriga imanaysa ay tahay qasabad sida biyo nadiifa, waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha magaalada jooga iyaguna inay nadaafada biyaha ee guriga dhexdiisa ilaaliyaan, taangii ay nadiifiyaan, biyaha ay kasii daayaan markay beryo joogaanba mar. Aad ba umahadsantihin. Salaam calaykum raxmat.